Ustaad, marka maxay ku kala duwan yihiin bulshada qabiilka ku dhisan iyo kuwa maaragtay ka gudbay qabiilka, nolosha magaalada, magaalooyinka la qabsada, ilbaxa ah ama madaniga ah noqday?
Ha, marka yacni bulshada ee qabiilka ka gudubtay waxaa la dhihi karaa dhowr arrimood ayay ku kala duwan yihiin. Arrimahaas bulshada qabiilka ka gudubtay, qofku xubinimadiisa asagaa doorto. Hadda adiga reer baa ka dhalatay, reerkaas waa ku biraysanta, xubinaa ka tahay. Laakiin dadka modernka oo ama muasasaadka ama madaniga waxa waaye qofku asagaa doorta xubnimadiisa. Haddaa xisbi ku biirayso adaa dooranaysid, haddaa urur kale ku biirayso, haddii maaragtay macnaha ururka macalimiinta, ururka dhakhaatiirta, ururka injineerada, ururka ma garat, ururadaas maslaxadda iyo interestiga ku dhisan.
Nidaam dan wadaag ah.
Marka ma aha, kuma dhisna qabiil kuma dhisna, waxay ku dhisan yihiin masaalixay ku dhisan yihiin, ha, danwadaagay ku dhisan yihiin. Marka qofku inuu si xora u doorto meesha uu xubinta ka noqonayo, inuu ku noqonayo ayay ku kala duwan yihiin. Waxay labaad ku kala duwan yihiin qofka in lagula xisaabtamayo kasabkiisa, in aan lagula xisaabtamayn qabiilkiisa. Qofka wixii uu shaqaysto uu leeyahay, ya diintuna taasay iyadana qabtaa: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yura.
Ilaa maa sacaa waana sacyaa sawfa yuraa.
Maaragtay qofku wuxuu leeyahay wixii uu shaqaysto, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka diintuna saasay sugaysaa in maaragtay qof kale culayskiisa aada qaadayn. Qofkii adiga aad dhumiso oo jidka ka dhumiso, culayskiisa waa qaadaysaa, laakiin qof oo sabab la'aan culayskiisa aad iska qaadayso iyo dembigiisa ma jirto. Marka taasaa ka mid ah mujtamaca oo qabiilka ka gudbay. Waxa waaye mujtamac oo maaragtay nidaamsan oo abaabulan, oo qof walbaaba uu ka tirsan yahay meelo ama meelo badan aa ka tirsanaa kartaa, ma garad? Waxaa ka tirsanaan kartaa shirkad dadaa leedahay, waxaa jiri karo dadaa maaragtay shaqo wadaag tihiin, waxaa jiri karo maaragtay dadaad macnaha xisbi iskula jirtiin, waxaa jiri karo wax badan oo interesti iyo maslaxad ah ayaa maaragtay runtii jiri kara. Marka mujtamaca oo cusub wuxuu uga duwan yahay dowladda ayaa waxay gelaysaa meeshii ay ku jirtay qabiilku ku jiray, meeshii qabiilku ku jiray dowladda gelaysaa.
Dowladnimada galaysaa.
Dadku inshuransiga qabiilka ayay ku jireen marka hore, oo masalan qabiilku inuu ku difaaco, qabiilku haddaa xoola beesha xoola ku aruuriyo, qabiilka haddaa isaga wax ku waxay. Laakiin dowladda mujtamacaadka qabiilka ka gudbay waxay dhisteen dowlad iyo social contract ay leeyihiin. Dowladda ayaana waxay ka mas'uul tahay ummaddii, ayadaa maaragtay iskuullo, waxbarasho, biyo nadiifa, maxaan ku idhaahdaa, wadooyin, isbitaallo, macnaha kii faqiira in la siiyo, kaabayaashii noloshoo dhan dowladdii ayaa galayso.
Kaabayaasha nolosha dhan.